Wanaagsan waada barnaamijkan oo aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada ka socda wadanka Ukraine, kaasi oo uu ku qaaday wadanka Ruushka. Qodobadan kusoo qaadan doono waxaa ka mid noqon doona Midowda Yurub waxa ay kasoo horjeedsadeen hadal dhowaan kasoo yaray wiilka u dhalay madaxweynaha wadanka Uganda, Yoweri Kaguta Museveni, kaasi oo ah nin ciidan ah ama sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada wadankaasi, oo si ay wanaagsanayn amaba si ay hadal ku dhigan Midowda Yurub uga hadlay arrinta Ukraine xilligan ka taagan gebi ahaanba. Dadka shacabka ayaa waxay isu diyaarinayaan sidii ay uga qaybgeli lahaayeen dagaalo ka dhaca ama dagaalka ka socda Ukraine. Waxaa kaleeto aan kusoo qaadan doonaa waxyaabihii ugu waaweynaa ama ugu dambeeyey ee dagaalka wadankaasi ka socda. Muuqaalkan saaxiibadiina la sii wadaaga, sina share gareeya, waana ku mahadsantihiin la socoshadiina iyo sidaad mar walba halkan noogala socotaan. Midowda Yurub ayaa cambaareeyey wiilka uu dhalay madaxweynaha wadanka Uganda, Yoweri Kaguta Museveni, kaasi oo ka hadlay arrinta dagaalka ee u dhaxaysa Ukraine iyo Ruushka. Ku-xigeenka wafdiga Midowda Yurub oo ku sugan dalka Suudaan ayaa waxa uu ku tilmaamay hadalka wiilka Museveni uu sheegay mid aan la aqbali karin, marnaba aan suurtagal ahayn. Waxa uu sheegay in Uganda ay wajihi doonto cawaaqib xumo waa haddii si bareer ah ay u taageerayso duulaanka Ruushka ee Ukraine, sida uu hadalka u dhigay. Sareeye guud Muhoozi oo ah wiil uu dhalay madaxweynaha Uganda Yoweri Kaguta Museveni ayaa bartiisa Twitter-ka waxa uu soo dhigay qoraal ah markii uu Midowda Suufiyati gantaaladiisa nukleerka geeyey Cuba 1962-dii, reer galbeedku waxa ay diyaar u ahaayeen in ay dagaal lagu qaabto ama dagaal lagu hoobto ay halkaasi ku qaabsadaan. Hadda marka ay NATO samaysay arrintaasi oo kaleeto, ma waxaa Ruushka laga filayaa in uu si kaleeto u xaliyo arrintaas iyadaa? Jenaraalka uu hogaaminaya qayb ka tirsan ciidamada Uganda ayaa waxa uu tilmaamay in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu ku saxan yahay duulaanka, islamarkaana dadka intooda badan ee aan caddaanka ahayn ay taageersan yihiin duulaanka uu Ruushku ku qaaday wadanka Ukraine. Waxa uu sheegay in ay taageeri doonaan, siina taageerayaan, dad badanina ay taageersan yihiin. Taasi waxa ay ka caraysiisay Midowda Yurub iyo qaar ka mida wadamada caalamka. Qaar ka mid ah dadka shacabka ee ku nool wadamada Canada, Maraykanka iyo qaar ka mida wadamada reer Yurub waxaa lagu soo waramayaa inay isu diyaarinayaan ka qaybgalka dagaalka, waxaana wadanka Ingiriiska lagu soo bandhigay xubno iibsanaya dharka ciidamada iyo diyaargarowgii ugu dambeeyey ee qalabka militariga si ay qayb uga noqdaan ama ay uga qayb qaataan dagaalka halkaasi ka socda. Ciidamada Ruushka ayaa lagu soo waramayaa in lagu arkayo fagaarooyinka magaalada Kharkiv. Ruushka ayaa sheegay in ciidankiisu ay la wareegeen magaalada Kherson, waa Kherson oo ku taala Badda Madow ee dalka Ukraine, balse hogaamiyaasha maxalliga ayaa sheegay in ciidamada Ruushka ay ku hareereysan yihiin magaalada, balse aysan ilaa iyo hadda la wareegin. Muuqaal la soo dhigay barta bulshada ama baraha bulshada waxa uu muujinayaa militariga Ruushka oo ku sugan bartamaha magaalada. Qaar ka mid ah warbaahinta ayaa waxay sheegeen in ay si toosa u xaqiijiyeen in arrintaasi ay dhab tahay oo ciidamada Ruushku ay gudaha u galeen magaaladaasi Kherson. Arrintan ayaa waxa ay noqon doontaa mid ka mid ah caqabadaha ugu waaweyn ee mar kaleeto soo wajahay dagaalka halkaasi ka socda. Ciidamada wadanka Ukraine waxay sheegeen in tiro ciidamada Ruushka ah ay ku dileen muddadii uu dagaalku socday ee 7da maalmood ahayd. Milatariga wadanka Ukraine waxay sheegeen in dagaalka ka socda wadankooda ay ku dileen 5840 ka mida ciidamada Ruushka tan iyo markii uu bilowday duulaanka Ruushka. Sidoo kaleeto waxay sheegeen in ay Ruushka ay ka qabsatay gantaallo, islamarkaana ay burburisay hub fara badan Baabuurta gaashaaman ee dagaalka iyo 30 ka mid ah diyaaradaha dagaalka. Qaar ka mid ah wariyaasha ku sugan halkaasi ayaa waxa ay soo tabinayaan in arrintani aysan ilaa iyo hadda ahayn mid xaqiiqa, balse ciidamada Ruushka laga cabsi qabo in ay ku jabeen dagaalka. Wasiirka difaaca ee wadanka UK ayaa waxa uu isaguna sheegay in uu jab badani soo gaaray ciidamada Ruushka ee ku sugan dagaalka Ukraine kusoo qaaday gudahana ugu jira. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa jira isbedelo waaweyn oo la xiriiray arrimaha dagaalka. Ilaa hadda waxyaabaha laga ogyahay dagaalka Ukraine ka socda, shacabka reer Ukraine ayaa waxa ay kusoo waabariisteen dhawaqa qalabka kadiga duqaymaha Ruushka. Waxaa duqaymo ka fuliyey magaalooyin dhaca waqooyiga, koonfurta iyo bariga Ukraine. Dhinaca waqooyi ee magaalada Kharkiv, militariga Ukraine waxa uu sheegay in ciidamada dalaayadaha ku booda ay weerar ka geysteen halkaasi. Waxaa jira warar sheegaya in gantaal lala beegsaday dhismaha saldhig booliis iyo jaamacad ku taalla Kharkiv. Ugu yaraan 21 qof ayaa lagu soo waramayaa in ay ku dhinteen duqaymaha, halka ay ku dhaawacmeen 112 qof oo iyaguna lagu sheegay in ay ka qayb ka ahaayeen rayidka iyo sidoo kaleeto xubno ku sugnaa goobaha la weeraray. Kharkiv waa caasimada labaad ee Ukraine, waxay 30 kilomitir u jirtaa xadka Ruushka, waana magaalo ay u badan yihiin dadka ku hadla luqadda wadanka Ruushka. Wasaaradda gaashaandhigga Ruushka waxay sheegtay in ciidamada Ruushka ay qabsadeen magaalada Kherson oo dhacda koonfurta Ukraine. Duqa magaalada Kherson waxa uu sheegay in magaalada ay ku jirto gacanta dowladda, halka mas-uuliyiin maxalli ay sheegeen in magaalada gebi ahaanba ay ku hareereysan yihiin ciidamada Ruushka. Dhinaca kaleeto, duqa magaalada xebeedka Mariupol waxa uu sheegay in duqayn joogta ay kala kulmayaan xogaga Ruushka. Gawaarida gaashaaman ee dagaalka ee Ruushka ayaa 15 mayl waxay u jiraan magaalada Kiev, iyagoo ku sugan waqooyiga caasimadda. Gantaalada Ruushka waxaa lala beegsaday anteenooyin iyo sidoo kaleeto goobaha ay isleeyihiin wax muhiim ah ayay u hayaan amaba dhinaca isgaarsiinta. Saacadihii lasoo dhaafay waxa ay ku dadaalayeen go'doominta magaaladaasi. Ciidamada Ruushka ayaa la wareegay magaalada Kherson oo ku taalla koonfurta Ukraine, sida uu sheegay wasiirka gaashaandhigga ee Ruushka. Marka la fiiriyo hadalkan, way ku kala duwan yihiin dhinacyada. Sidaan horay u soo xusnay, waxay sheegeen inaan weli lagala wareegin, halka Ruushkuna uu sheegayo in ay la wareegeen magaaladaasi. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Joe Biden ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu qaadi doono mas-uuliyadda dhibaatada ka dhalata duulaanka uu ku qaaday wadanka Ukraine. Joe Biden ayaa sheegay in Maraykanka ay iyo weliba gaashaanbuurta NATO ay muujiyeen taageerada ay u hayaan Ukraine. Joe Biden waxa uu yidhi, haddii uu kuwa keliyataliska ah lala xisaabtami waayo, dhibaato weyn ayay horseedaysaa arrintaasi, waa sida uu khudbadiisii ku jeediyey. Isaga oo canaananayay Ruushka ayaa waxa uu yidhi, weerarka lasii qorsheeyey ee aan laga fiirsanin dhibaatadaasi ayuu leeyahay. Putin waa nagu khaldamay, diyaar baanu u nahay wax kasta oo isagu uu xilligan diyaaru yahay. Milatariga Ukraine waxay xaqiijiyeen in ciidamada dalaayadaha ku booda ee Ruushka ay weerar ku qaadeen caasimada labaad ee Ukraine si ay u qabsadaan magaalada lagu hareeraysan yahay. Waxay intaasi ku dareen in ciidamada Ruushka ay weerar ku qaadeen cisbitaalka ciidamada ee gobolka, islamarkaana uu gantaalku socdo amaba gantaallo kala duwani ay ku socdaan. Kharkiv ayaa xudun u ahayd dagaalka ka socda Ukraine kadib duulaanka Ruushka. Talaadadii gantaal ayaa ku dhacay xarunta dowladda hoose ee magaalada labaad ee ugu weyn Ukraine, waxaana ka dhashay qarax weyn oo burburiyey baabuur iyo dhismayaal kala duwan oo goobta ka agdhowaa. Ruushka ayaa sidoo kaleeto duqaymo ka geystay deegaano ay dadku ku badan yihiin oo ku yaala Kharkiv. Madaxweynaha Ukraine Zelenski ayaa markii dambe weerarka ku tilmaamay dembi dagaal.
Ugu yaraan 17 qof ayaa lagu dilay magaalada Kharkiv Talaadadii, tobanaan kalena waa ay ku dhaawacmeen, sida ay sheegeen saraakiisha ku howlan gurmadka degdega ah ee wadanka Ukraine. Ilaa iyo hadda ma degano xaaladda guud ee Ukraine, waxaana socda dagaalo culus oo aan la garanaynin xilliga ay soo gabagaboobi doonaan. Ciidamada Ruushka saacadihii lasoo dhaafay waxa ay sare u qaadeen dagaalka ay ku hayaan Ukraine, waxa ayna doonayaan in ay soo afmeeraan dagaalka. Inkasta oo weli ay wada hadallo socdaan, haddana taasi ma aysan baajinin dagaalka ka socda waqooyiga waddankaasi ama guud ahaan Ukraine. Xaaladuna waxaad moodaa in ay marba marka ka dambaysa kasii darayso marka la fiiriyo xiisada halkaasi ka taagan. Magaalada Kharkiv, Kiev iyo sidoo kaleeto magaalooyin kaleeto ayay kusii durkayaan ciidamada Ruushku. Waxaadna moodaa xilligan in ay xeeladahoodii ugu dambeeyey adeegsanayaan. Waxaa soo xoogaysanaysa cabsida laga qabo in uu Ruushku isticmaalo hubka nukleerka, kadib markii uu dagaalku sidii uu doonayay usoo gabagaboobi waayey amaba xilligii loogu talagalay uu kusoo dhammaan waayey. Xiisada dagaalada ee waqooyiga, aan idhaahda ee guud ahaan wadankaasi ka socota, ayaa waxa ay wararku sheegayaan in marka laga reebo deeq gargaar caafimaad, hub iyo sidoo kaleeto dhaqaale, inayna ilaa iyo hadda wadamada NATO iyo sidoo kaleeto reer Yurub wax tallaabaa u qaadin sidii ay arrintan iyada uga caawin lahaayeen Yukrainiyiinta. Wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Ruushka, Sergey Lavrov, oo shir jaraa'id qabtay ayaa waxa uu sheegay in dagaalku uu joogsan doono keliya marka la xaqiijiyo in amniga Ruushku uu saxan yahay oo wax caqabada iyo wax dhibaato ah aysan kaga soo wajahnayn dhinaca Ukraine amaba sidoo kaleeto goobo kaleeto oo loo soo mari kara Ukraine. Ma aysan u suurtogelin wadanka Ruushka sidii uu qorsheeyey oo ahayd in uu dagaalkan kusoo gebagabayn doono muddo kooban, sidii uu dhowaan amaba marar sii horreysayba uu saacado wadamadii uu horay isagu u haysan jiray ama Midowgii Suufiyeti ay uga midka ahaayeen kana gacan baxsaday uu kusoo gebagabeeyey. Waxaa jira mid ka mida gobolada wadanka Ukraine oo isagana lagu soo waramayo inuu si toosa gacanta ugu galay ciidamada Ruushka, inkasta oo ay beeniyeen madaxda gobolkaasi iyo sidoo kaleeto madaxda magaalooyinka ugu waaweyn ee wadanka Ruushka. Madaxweynaha wadanka Ukraine ayaa ilaa iyo hadda waxa uu dalbanayaa caawinaad dheeraada in lala soo gaaro Israel iyo sidoo kaleeto wadamada ay saaxiibada yihiin ee reer Yurub iyo NATO ayuu ka dalbanayaa in loo muujiyo gargaar degdega. Wasiirka koowaad ee xukuumadda UK, Boris Johnson, ayaa isaguna waxa uu sheegay in ay Ukraine wax kasta oo karaankooda ah oo dhaqaale, saanad iyo sidoo kaleeto wax walba ay ku caawin karaan ay la garab taagan yihiin, laakiin mar sii horreysay ayuu sheegay in aysan dagaalka qayb ka noqon doonin. Arrintan ayaa waxay caddayn u tahay inaysan jirin haba yaraatee waddan diyaar u ah ka qayb qaadashada dagaalkan iyo in ay si toosa uga qayb qaataan xaaladda xilligan uu waddankaasi ku jiro. Madaxweynaha waddanka Ukraine waxa uu sheegay inay shacabkiisa iyo dadkiisu geesiyaal yihiin. Yukrainiyiinta ayaana isbeddel weyne ku yimid saacadihii lasoo dhaafay marka la fiiriyo hanaanka ay u wajahayaan dagaalka. Waxaadna moodaa in ay muujinayaan geesinimo iyo in ay waddankooda difaacdaan. Madaxweynaha waddanka Ruushka, sida lasoo sheegayo ama ilo diblomaasiyadeed ay sheegeen, qorshihiisu waxa uu ahaa in dhowr iyo 70 saacadood uu kusoo gebagabeeyo dagaalka. Sidoo kaleetana waxa uu filayey in madaxweynaha Ukraine aysan marnaba ka suurtageli doonin inuu dagaalka si foolka foola u soo galo, maadaama uu ahaan jiray nin aan xirfad dagaal lahayn oo dhinaca jiliinka iyo warbaahinta ku fiicnaa. Waxa uuna filayay inuu waddankaasi isaga carari doono, kadibna ay si fudud u qabsan doonaan. Arrintaasi ayaan haba yaraatee suurtagelin, waana midda keentay caqabadaha ugu weyn ee ku yimid dagaalka. Ciidamada Ruushka ayaa xilligan dhammaantood gudaha u soo galay intii loo qorsheeyey in ay ka qayb qaataan dagaalka Ukraine, iyaga oo dabaabaad kala duwan ku hubaysan. Dowladda Belarus ayaa iyadana laga cabsi qabaa in ay dagaalka ka soo qayb gasho, ayna si toosa u soo gasho.
Sida uu sheegay madaxweynaha wadanka Ukraine. Waxaana jira walaac xoogan oo laga qabo dowladaha kusoo biiraya dagaalka, kuwaasi oo saaxiibo dhow la ah madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin. Laakiin caqabada kalete ee Putin haysata ayaa waxay tahay dhinaca dhaqaalaha, iyadoo dhammaan ababkii laga isticmaali jiray hanaanka isugudbinta lacagaha adduunka ee wadankiisa ama bangiyada wadankiisu isticmaali lahaayeen ay xayiraado kusoo rogeen reer Yurub iyo wadamada reer galbeedka. Dhaqaalo badan oo dagaalkan uu dhinac ugu ridi lahaa Putin ayaa xilligan ka xayiran, waxaana sii kordhaya cadaadiska la saarayo. Goor sii horreysay wadanka Turkiga ayaa sheegay inuusan qayb ka noqon doonin culayska iyo cadaadiska la saarayo wadanka Ruushka, taasi oo micnaheedu ay tahay inuusan isagu qayb ka ahayn cunaqabataynada. Inkasta oo wadanka Turkiga isaga laftiisu uu saameyn dhaqaale culays aad u badan oo ay kusoo rogeen reer galbeedka, gaar ahaan wadanka Maraykanku, uu la daalaadhacayo, haddana waxaa jirta in maalmihii lasoo dhaafay ay jirtay hadalhaynta ah tallaabada uu qaadi doono wadanka Turkigu marka la fiiriyo xaaladda.